Eedda Nakruuma iigu yeera, waa baqayaaye. Eedda istaagsta. Waa salaamantihiin dhammaantiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka quruxda badan ee xafladdan ka soo qayb galay. Eedda, halkaas soo istaag. Horta Soomaaliya waxaa soo maray Maxamedyo tiro badan: Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdille Xasan, Maxamed Faarax Caydiid, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Cali Samantar iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad ogtihiinoo magaca Maxamed, Nebi Maxamed baa la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu xafiday magacaas. Soomaalidu marka siyaasiyiinta waxbay ka sheegtaa. Waad ogeydeen markay Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaysa, waxay dhihi jireen afweynaha saa sameeyey iyo afweynaha xaggaa soo maray. Weligood Maxamed may dhihin, because of magaca Maxamed Ilaahay baa xifdiyey. Markay Maxamed Faarax Caydiid wax ka sheegayaan, waxay dhihi jireen Caydiid baa saa sameeyey ama Caydiid baa xaggaa maray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sidoo kale waxay dhihi jireen Cigaal baa saa sameeyey. Maxamed Xasuusi, Maxamed Cali Samantar waxay dhihi jireen Samantar baa saa sameeyey. Weligood Maxamed may dhihin. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadku waxay yidhahdaan Farmaajo ii geeya iyo Farmaajoa saa sameeyey. Waa mahadsantihiin. Soomaalidu laba wax bay ku ducaysataa. Waxay ku ducaysataa nabad iyo caano. Caanaha waxaa laga sameeyaa Farmaajo. Waad haysataan Farmaajo. Nabadduna waa khayr, khayrana waa haysataan. Marka nabad iyo haddii aad haysataan iyo caano, ha iska dhabqinina. Waxaan u malaynayaa dadku xanjay wada ruugayaan haddaan ka qosliyo inay xajada liqaan oo lay xiro geli kanadaanaaye. Nin saaxiib aan nahay oo la yidhahdo Faarax Kaariye, ma dhuunto. Markuu magaalada ku cusbaa wuxuu ku soo degay house, guri house ah. Guryaha houskaa marka elevator ma laha. Dixon buu noogu yimid, aniga iyo Carafaad. Anigu marka 2 baan deganahay, Carafaadna 23 buu degan yahay. Marka Faarax Kaariye wuxuu yidhi, Carafaad baan soo salaamaynaa. Wuxuu aaminsan yahay elevatorka qofku markuu taabsado inuu isaga horgeynayo, markaa qofka kale uu taabsado asna uu geynayo. Waa soo galnay elevatorkii, 23 buu taabsada. Carafaad baan u soconnaa. Gabdho yar yaroo say wallaahi yaa soo galo qurqurux badan. Markaase waxay taabteen 6. Gaariya intuu xanaaqay buu yidhi, walaalle, anigaba na igu geynay, maxaad u taabata elevator? Annagoo murmayna oo gabadhii uu la murmayo baa gabar kale intay soo gashay 9 taabata. Wataa hadda Soomaaliya ha israacdaa la leeyahay. Maxay israacdaa? Waxaan idinkaga sheekaynayaa sheeko kaloo aada u qosol badan. No hard feeling soomaad dhihi jirin? Shiikhyadan gelaynaa marka no hard feeling. Anugu waabaan shiikh ahaan jiray. Marka anoo shiikha oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan shiikh qooto qootaa markaa ahayn oo shiikha caadi ah baa gabar ninkeedii soo furay ii timid. Markaase waxay tihi, shiikhow, ninkaygii baa isoo furay. Saayiri, maasha Allah. Maya, waxay tihi, ninkaygii baa isoo dilay. Saana subxaana Allah, weliba wuu isoo furay bay tiri. Saana maasha Allah. Waxay tihi, shiikhow, wuxuu yidhi aan isku noqonno. Saana xasbuna Allah. Say tiri, anna waa ka diiday. Saana maasha Allah. Ma aad filin. Markaase waxay tihi, hadda shiikhow maxaa talaa? Saana anigii adiga baaraka Allah. Aad baad u mahadsan tihiin. Xanjada yaan la liqin. Maasha Allah. Sheeko kaloo aniga Cawaalan dhex martay baan idinkaga sheekeynaya. Cawaala Aadan, gabar baan israacnay.
Makhaayad baan tagnay, waa cashaynaynay, cashaanu u yeeranay si qurux badan. Marka waxaan rabaa inaan u booteeyo gabadha oo aan inaan balaayo ahay u sheego. Cabbaar markaan joognaba hees bay soo saartaa, waxay tidhahdaa Cawaale hees cusub buu soo saaray oo la yidhahdo Tamashlayn. Saan dhahaa dhib male Cawaale, sheekadayada inoo wad. Say tidhaahdaa maya, hees kaloo wuxuu soo wadaa uu Farmaajo ugu talagalay. Dhib male hadda waa yahay Cawaale, maa sheekadayada inoo wadid. Markay Cawaale iga badbadiso aan aad u xanaaqay baan waiterkii u yeero. Waxaan ku yidhi lacagtaan rabaa inaan bixiyo niyo. Wuxuu yidhi intaasaa qabtaan. Sa waxaan yidhi keligay meeqaan qabaa? Se wuxuu yidhi oo gabadhana saan dee gabadha Cawaalaa ka bixinaya Cawaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacayga Omar baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan.
Mahadsanid. Waayahay, dhinacanna fanaaniintii baa diyaar ka ah, dhinac kalena waxaa diyaar ka ah gabayaashii. Waktigii uu.